Doctor Xuseen Yunis, kusoo dhawow idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga. Marka xigta, maxaa ka socda magaalada Kabul? Waxaan la soconnaa in ciidamada Taalibaan ay hareereeyeen amba ay gudahaba usoo galeen.
Magaalada Kabul maanta aad bay u kacsanayd, inkastoo wixii ka dambeeyey duhurkii ay xaaladdu aad moodo inay xoogaa degtay. Waxaa jiray yani shaqaaqo aad u sarreysa maanta, iyadoo markii hore lasoo sheegay in Taalibaanku ay soo galeen magaalada islamarkaana ay u socdaan dhanka madaxtooyada, laakiin arrintaa markii dambe waxaa la xaqiijiyey inaanay militariga aanu soo gelin gudaha, laakiin ergo ka socotay Taalibaanku inay dhanka madaxtooyada inay shir kula lahaayeen koox wadahadal la gelaysa dowladda. Marka Taalibaanku imika magaalada ay ku hareereysan yihiin, waxay sugayaan dowladda imika inay iscabsisho, xukunkana inay nabad kula wareegaan. Marka magaaladu aad bay u kacsan tahay, dadku way baqanayaan, goobihii maxaan ku idhaha adeegyada laga heli lahaa ee bangiyada iyo goobihii ganacsiga intaba way xidhnaayeen. Ciidamadii booliska iyo trafikada meelihii ay joogeen way baneeyeen, iyagoo ka baqaya Taalibaanka inay la wareegaan. Marka baqdin badan baa jirta. Dadku waxay u ordayaan dhanka airportka si ay dalka uga cararaan, oo markaa wixii heli karayay dalkugal wadamadan deriska ah waxay raacayaan diyaaradaha markaa jooga si ay dalka uga cararaan.
Waxaa la sheegayaa in dowladdu ay isdhibtay islamarkaana ay dooneyso in xilka ay ku wareejiso Taalibaan. Arrintaasi maxaynu kala soconnaa?
Dowladda militarigii ay ku tiirsanayd horta quwad ahaan waa la baabi'iyey, oo maxaan ku idhahdaa wax dambe oo awood iyo military oo awood ay ku haray ma jirto dhanka dowladda. Marka iminka waxay ka faa'iidaysanayaan joogitaanka ciidan Maraykan ah oo xalay yimi, kuwaasoo tiradooda 3000 ilaa iyo 5000 lagu qiyaasay, islamarkaana xalay ilaa iyo maanta oo dhan daadgureynayay dadka iyaga u shaqeeya oo safaaradda kala shaqeeya. Marka joogitaankooda ay waxay kaga faa'iidaysanayaan inay wada hadal la galaan qolooyinkan Taalibaanka. Marka obviously waxaa muuqataa dowladdu meeshan si toos ay uga baxayso, laakiin ma Taalibaanka ayaa xukunka toos ula wareegaya mise maamul ku meel gaar ah oo saameyn weyn ay Taalibaanku ku leeyihiin ayaa la dhisayaa oo awoodda lagu wareejinaya? Labada arrin unbaa la isku hayaa mooyaane, dowladda wax kale oo u haray oo mataqaana kusii joogi karto ma jirto.
Diblomaasiyiintii ee dalalka shisheeye ee ka joogay Kabul iyagoo xaaladooda waa sidee?
Marka laga reebo diblomaasiyiinta Ruushka oo sheegay iyagu inay sii joogayaan oo damaanad ay haystaan, dhammaan diblomaasiyiinta reer galbeedka way ka baxayaan oo samada magaalada Kabul ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo saacadan aan kula hadlayo waxaa mashquuliyey diyaarado noocan qumaatiga u kaca oo kasoo daadgureynaya shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo, geynayana madaarka weyn ee Kabul, halkaasoo ay diyaarado kasii qaadayaan. Marka diblomaasiyiin dalku way ka cararayaan, way ka baxayaan. Waxaadna moodaa iyaga laftirkooda inay qabaan baqdin, waayo Taalibaanka maxaan ku idhahdaa cidna may filayn inay deg deg intaa la eg ay kusoo gaari karayaan magaalada Kabul oo islamarkaana ay ku hareereyn karayaan.
Ugu dambeyn, haddii Taalibaanku la wareego magaalada u dhiman oo caasimadda ah ee Kabul, siduu u xukumi doonaad is leedahay? Maxaa ay dadku ka baqayaan hadday soo galaan, haddii ay la wareegaan xukunkan iraade?
Taalibaanku waxay isku dayayeen dadka inay ay damaanad inay siiyaan inaanu dhici doono argoos iyo maxaan ku idhahdaa cidna inaan loo raacan doonin inay dowladda usoo shaqaysay iyo inay reer galbeedku ay lasoo shaqeeyeen iyo shaqaalihii NATO inay qayb ka ahaayeen. Damaanadaasi ay bixinayaan, laakiin cidna arrintaasi ma aaminayso, waayo meelihii hore ay usoo qabsadeen damaanad noocaasi ay bixiyeen. Marka laga reebo madaxdii ay xukunka kala wareegeen ee caasimad goboleedyadii ay qabsadeen, dadkii shacabka ahaa qaar waa la xirxiray, qaarna maxaan ku idhahdaa guryihii ay xabsi ku yihiin. Marka Taalibaanku marka ay qabsadaan magaalada oo ay wadankan ay la wareegaan xukunkiisa, waxay u baahan yihiin aqoonsi caalami iyo sharciyad bay u baahan yihiin. Qaabka iminka iyaga loogu bartay xukunka adag, haddii iyagu ay doonayaan dalka kusoo rogaan, sharciyad iyo aqoonsi caalami midna heli maayaan. Hay-adaha iyo maxaan ku irahdaa dowladaha dhaqaalaha siiyana dalka way ka cararayaan oo way ka baxayaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Doctor Xuseen Yunis.